Shirarkaasoo dhan oo ay madaxweynaha isku arkeen madaxda adduunka, waxaa looga hadlay horumarka Soomaaliya ee ay marayso. Waxaa culayska la saaray oo la ammaanay shirkii madaxweynuhu uu socdaalkii uu madaxweynuhu kusoo maray gobollada Soomaaliya qaar ka mid ah, isaga oo dhulka marayey oo muddo 17 beriya kusoo wareegay meelo badan oo ka mid ah dalka. Taas aad ayaa loo bogaadiyey oo loo jeclaystay. Waxaa kaloo lagu ammaanay Soomaaliya dadaalka dib u heshiisiinta iyo isu soo dhaweynta ummadda Soomaaliyeed, meeshay dowladdu ay barnaamijkeeda ku aadan iyo howlaha la xiriira sugidda nabadgelyada, la dagaalanka argagixisada, dhismaha ciidan Soomaaliyeed oo hanta maaragtay nabadgelyada dalka. Waxaa kaloo la isla fiiriyey AMISOM, ciidamada Afrikaanka, marka ay xilka sugidda amniga waddanka ay ku wareejin doonaan ciidamada Soomaaliya. Waxaa laga hadlay dabcan arrimo la xiriira horumarka Soomaaliya, hawl abuuridda ama shaqo abuuridda dhalinyarada iyo wixii la xiriira.